Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 154 ee suuratu Aali Cimraan. Wuxuu yidhi: humma anzala, kadib wuxuu soo dejiyey, calaykum dushiina, min bacdi alghammi, murugadii dabadeed buu wuxuu soo dejiyey, calaykum dushiina, min bacdi alghammi wuxuu ku soo dejiyey, amanatan, aamni noqosho, nucaasan, lulmo ayuu keenay oo yakshaa nucaasku daboolaya, daa'ifatan, qolo oo minkum idinka idinka mid ah, wa daa'ifatun, qolana, qad ahaamatum anfusuhum, naftoodiibaaba welbahaar gelisay oo yadunnuuna waxay malaynayaan, billaahi Ilaahay, hayra alxaq, waxaan xaq ahayn bay ka malaynayaan, danna aljaahiliya, jaahiliyada malaheedii oo kale, oo waxa weeye jaahiliga malihiisu inuuna Ilaah rasuulka u gargaaraynin, inaa la asal goyn doono mu'miniinta. Sidaasay bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abaddan weeye, oo inayna dib ugu noqonayninoo meeshaa lagu baaba'ayo sidaasay malaynayeen. Yaquuluuna waxay odhanayaan: hal lanaa min alamri min shay, annagu talada wax ma ku leenahay? Macnaha waxa weeye nasriga iyo guusha miyaannu wax ku leenahay, amase waxaa weeye hawshan dagaalka lagaga tashanayo annaga ma waxbaa nalaga siiyey oo miyaa nalaga qaybgeliyey? Qasabunbaa nalagu soo saaraye. Sidaasay u jeedaan. Kolka qul waxaad tidhaahdaa: ina alamra kullahu lilaah, arrinka oo dhani waa ka Ilaahay oo nasriga isagaa iskale, oo cidduu guusha siiyo unbaa guusha helaysa ee ciddii doontaayu guusha ma helayso, amase deed go'aanku waa ka Ilaahay. Qul waxaad tidhaahdaa: ina alamra, amarku, kullahu dhammaantii, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Yukhfuuna waxay qarinayaan, fii anfusihim, nafahooda waxay ku qarinayaan, maa laa yubduuna lak, wax ayna adiga kuu caddaynaynin ayay nafta ku qarinayaanoo hoosta ku haystaan. Muxuu yahay waxaase? Yaquuluuna waxay odhanayaan: low kaana lanaa min alamri shay, haddaannu annagu talada ku leenahay wax, maa qutilnaa haahunaa, halkana laguma laayeen. Wuxuu yidhi nimankani kolkay leeyihiin hal lanaa min alamri min shay, hoosta waxay ku haystaan waxaan adiga laguu caddaynaynin. Waxaasina muxuu yahay? Waxa weeye waxay odhanayaan haddaannu talada wax ku leenahay halkanna laguma laayeen oo maba aanaan soo baxneen oo goobtan maba aanaan nimaadneena, halkanagii baannu iskaga fadhiyi lahayn, qasab baa lalagu soo saaray. Qul waxaad tidhaahdaa: low kuntum fii buyuutikum, haddaad aqalladiinniiba ku jirtaan, labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu, kuwii dilka lagu xukumay way soo bixi lahaayeen, ilaa madaajicihim, makaanu jiifkoodiibay u soo bixi lahay. Waxaad ku tidhaahdaa haddii aad guryihiinniiba joogtaan oo diiddaan soo bixidda, amarka Ilaahay go'aamiye sidiisa unbuu u hirgeli lahaa. Deedna raggii dhimashada Rabbi ku xukumay nin waliba goobtii la dhigay ayuunbuu iman lahaayo, bartaa unbaa la dhigi lahaa meydkiisa. Qofna ma badbaadeen. Aqal aad gashaay iyo bixitaan aad soo bixi weydi iyo dagaal aad ka fulayowdo, ninnowna ajalka kuu dheerayn mayso. Qadarka Ilaahay meel looga carari iyo meel lagaga baxsan karaa midna ma jiro. Waliyabtaliya Allah, Ilaah inuu imtixaamo, maa fii suduurikum, waxa laabihiinna ku sugan, waliyumaxisa, iyo inuu shaandheeyo, maa fii quluubikum, waxa qalbiyadiinna ku jira. Wallaahu Ilaahay caliimun, kii og weeye, bidaati suduur, Xaalada laabaha ku sugan buu og yahay. Xaqa Allahayna waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.